Cabdiraxmaan Ismaaciil oo u dhashay waddanka Masar ayaa mar qura waxaa lagu arkay waddooyinka caasimadda Qaahira isagoo ay dul heehaabayso shimbirtiisa Boona. Cabdiraxmaan waxa uu ku xeel dheer yahay xanaaneynta shimbiraha, isagoona xiriir wanaagsan la leh shimbirtiisan Boon. Waxa uuna si gaar ah u sheegay in muddo 3 sano laga joogo in ay sidan waddooyinka magaalada Qaahira amaba sidan ula falgasho shimbirtiisan Boon, taasoo uu sheegay in muddooyinkaasi lasoo dhaafay ee 3da sano uu xoogga saarayay in uu tababaro. Inta badan waxa uu sheegay in shimbiruhu ay ka baqaan dadka, haba sheegin meelaha saxmadda iyo meelaha ay dadka isugu yimaadaan iyo buuqa ama dhabaqa gaadiidka, ayuu yiri aad ayay uga baqi jireen shimbiruhu. Hase yeeshee Cabdiraxmaan oo aad u xanaaneeya kumanaan shimbiro ah ayaa waxa uu sheegay quuleydan Boona keliya in ay u suura gashay in uu tababaro islamarkaana ay meel walba u raacdo iyadoon aan cidna ka baqaynin. Waana sababta keentay in kalsoonida heerkan gaartay uu ku beero shimbirka Boon ay tahay mid waqti, dadaal iyo juhdi badan ay uga baxday. Waxa uuna sheegay in shimbiraha kalena ay waqti intaan la eg uga qaadan doonto haddii uu doonayo mid labaad inuu sidan oo kale ka soo saaro. Waana tallaabo aad iyo aad ay ula fajaceen bulshaweynta ku dhaqan waddanka Masar, iyadoona dadka caalamka iyo warbaahintaba indhahoodu aada u soo jiitay Cabdiraxmaan. Quuleydan ayaa inta badan wadamada Islaamka aada looga isticmaalaa, iyadoona la ogsoon yahay in dadka Soomaaliyeed ay xanaaneystaan quuleydan, mana jirto meelo si gaar ah loogu tababaro. Hase yeeshee dadka qaar ayaa guryahooda ku xanaaneeya, inkastoo tababarka heerkan oo kalea aysan jirin shimbir laga siiyey dunida inteeda kale.